Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay digniin adag ka soo saaray waxa uu ugu yeeray faragelinta lagu hayo gudaha dalka Suuriya. Warka Erdogan ayaa la sheegay inuu toos ugu socdo Israa'iil, waxa uuna Erdogan markii ugu horreeyey sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay inay ka garab dagaalamaan dowladda Suuriya. Waxa uuna sheegay in amniga Suuriya iyo kan Turkiga isku xiran yahay. Erdogan ayaa markii ugu horreysay waxa uu caddeeyey mowqifka dowladda dalka Turkiga. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa xiisadan cusub ee u muuqata mar kale inay cirka isku sii shareeraysa u dhexaysa Israa'iil iyo Turkiga. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen. Xuutiga ayaa sidoo kale waxa ay fariin adag u direen waxa ay ugu yeereen kooxaha la doonaya in loo isticmaalo qalqalgelinta amniga dalka Yemen. Maxayse Xuutiga sheegeen tallaabaha inay qaadi doonaan? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa waxaa warbixin yaab leh laga soo saaray xaaladda militariga Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza iyo in la sheegay inay daal badan ka dareemayaan inay kusii jiraan dagaalka ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo la sheegay in aysan u degsanayn wax qorshe ah iyo xilli ay u muuqatay in dagaalkan ay kusoo gebagabeyn karayaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 17-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan aad uga cudur daaranayaa in saakan barnaamijka kasoo yara dib dhacnay, laakiin aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saaka ee ku saabsan warkii ugu saameynta badnaa ee uu jeediyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu ahaa mid shalay uu kula hadlay warbaahinta caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Madaxweyne Erdogan oo la sheegay inuu ka soo baxay shir uu la lahaa golaha wasiirada dalka Turkiga ayaa ka warbixiyey xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu si gaara madaxweyne Erdogan u dul istaagay waxa uu ugu yeeray dadka isku dayaya ama dowladda isku dayaysa inay qalqal geliso amniga dalka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay haddii la joojin waayo faragelinta lagu hayo gudaha dalka Suuriya, waxa uu yiri Turkiga waxaa kasii dhammaanaya dulqaadka iyo ixtiraamka. Waxa uuna yiri cid walba oo doonaysa inay amniga dalka Suuriya ay dhibaatayso inay arki doonto Turkiga oo ka garab dagaalamaya ciidanka dalka Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Turkiga uu cad yahay oo ah in ay doonayaan inay ilaaliyaan midnimada iyo amniga dalka Suuriya. Waxa uu sheegay sida aan ula dagaalanay kooxaha uu ugu yeeray argagixisada iyo nabadiidka ayaan sidoo kale ula dagaalami doonaa cid walba oo isku dayda inay soo faragashato amniga iyo midnimada dowladda Suuriya. Turkiga ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu heshiis la galay dowladda Suuriya, isagoo kula heshiiyey inuu ka dhisto mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee caalamka uu ku leeyahay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Suuriya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey saldhig ciidamada militariga cirka ee dalka Turkiga in laga sameeyo bartamaha dalkaasi. Heshiiskaas marka Israa'iil maqashay ayaa maamulka Netanyahu waxa ay duqeeyeen saddex magaalo oo waaweyn oo ka tirsan dalka Suuriya oo ay ka mid tahay caasimadda dalkaasi Dimishiq, Xama iyo Xumus, oo dhammaantood la sheegay inay si gaara u beegsatay xarumo militari oo ay sheegtay inay doonayso inay burburiso dhammaan awoodda iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda Suuriya. Tani inta ay la wareegtay dowladnimada ee amniga dalka Suuriya nidaamka Axmed al-Sharaac ayay Israa'iil sheegaysay inaysan aamini doonin nidaamka hadda la wareegay dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, hadalkii shalay Erdogan uu ka jeediyey caasimadda dalka Turkiga Ankara kadib kulan uu madaxtooyada dalkaasi kula yeeshay golaha wasiirada ayuu warbaahinta wuxuu u sheegay in Turkiga uu go'aankii u dambeeyey qaatay oo ah in uu difaaco amniga iyo midnimada Suuriya. Marka waxaa toos warkan uu ugu socdaa baa la leeyahay nidaamka Netanyahu. Horey Maraykanka iyo Azerbaijan ayaa waxa ay ku dadaaleen in ay isku dhac ka ilaaliyaan ama si aan loogu talagelin gudaha Suuriya ay iskugu dhacaan Israa'iil iyo Turkiga. Warkan wuxuu ku soo aaday maalin kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu sheegay in nidaamka Netanyahu Ay ka go'an tahay inaysan ka bixin dalalka kale Lubnaan, Suuriya iyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Warkan ayaa Turkiga waxay u qaateen in uu yahay dagaal ay ku dhawaaqayso Israa'iil inay doonayso inay isku fidiso guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya. Turkiga ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil oo faragashato kuna soo xadgudubto amniga iyo dhulka reer Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo dowladnimada Suuriya oo Israa'iil soo faragashato, macnaheeda inay tahay in Israa'iil ay u socoto dalka Turkiga. Erdogan ayaa ka hor inta uusan amniga dalka Suuriya la wareegin Axmed Al-Sharac iyo dowladnimadiisaba, waxa uu hore u sheegay bilowgii dagaalka Gaza in Israa'iil waxay u socoto keliya inaysan Gaza ahayn, laakiin ay u socoto guud ahaan dhulalka dowladaha muslimiinta iyo inta badan Bariga Dhexe. Erdogan ayaa hore waxa uu ugu baaqay dowladaha muslimiinta in ay sameeyaan xoogag midaysan oo ka hortaga waxa ugu yeeray isballaarinta Israa'iil ay wado. Si kastaba ha noqotee, maamulka Netanyahu warkii ka soo baxay wasiirkiisa difaaca ayaa waxa uu shaki badan geliyey dowlado markii horeba ka yaabanaa ama ka shakisanaa qaabka ay wax u socdaan iyo habka uu Netanyahu militarigiisa ugu xadgudbay gudaha dalka Lubnaan. Koonfurta Lubnaan ayaa weli waxaa ka taagan xiisad daran, inkastoo Xisbullah ay sheegtay in ay wax dagaala ku qaadin gudaha Israa'iil, waqooyiga Israa'iil ay duqayn ku soconin. Nidaamka Netanyahu ayaa markii hore waxa ay qiil ka dhiganayeen in koonfurta Lubnaan laga soo duqeeyo waqooyiga Israa'iil. Inkastoo Xisbullah ay joojiyeen weeraradii, haddana militariga Israa'iil ma fulinin baa leeyahay heshiiskii ahaa inay ka baxaan deegaanadii ay soo galeen, kadib markii Xisbullah ay sheegtay inay garab istaagaysa dadka reer Gaza. Suuriya waxay ku gudubtay buuraha laga haysta dalweynaha Suuriya ee Golan Heights. Hadda waxay kusii socotaa baa laleeyahay Israa'iil qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Suuriya, inkastoo bishii lasoo dhaafay deegaano ka mid a dalka Suuriya ay dadweynihii reer Suuriya xoog uga saareen militariga Israa'iil oo isku dayay gudaha inay usoo galaan. Iyadoo intaasoo arrimaha ay socdaan, haddana ma muuqata baa laleeyahay dagaal iyo khatar toosa oo uga imaanayso nidaamka Netanyahu gudaha dalka Suuriya, marka laga reebo Israa'iil oo sheegayso in Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha dalka Suuriya, uu yahay mas ama bahal iska dhigaya inuu yahay xaywaan ammaana ama qof aan khatar ku ahayn gudaha Israa'iil. Mowqifka u dambeeya ee shalay ay qaateen golaha wasiirada iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la leeyahay waxay mar kale gelinaysaa xaalad khatara ammaanka Bariga Dhexe, iyadoo hadda cabsi weyn laga qabo in uu dhaco dagaal u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan, Maraykan iyo Israa'iil oo dhan ah iyo Iiraan oo dhan ah, kadib markii uu ku dhow yahay fashil wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa baabi'inta hubka nukliyeerka Iiraan inay baabi'iso iyo in sidoo kale Maraykanka cunaqabataynta uu ka qaado Iiraan. Haddaba waxaa la isku mari la'ayaa qodobka ugu muhiimsan Iiraan ay sheegaysa inay ka gorgortamayn ee ah in gebi ahaanba Iiraan ay baabi'iso nooc walba oo nuclear uu ka mid yahay midka nabadda ama korontada laga dhaliyo, iyadoo Israa'iil ay cadaadis ku saarayso in Maraykanka uu noqdo midka faraha la galaya ee burburinaya dhammaan warshadaha nuclearka Iiraan. Iiraan ayaa iyada gebi ahaanba sheegtay inay diyaar u tahay inay ka gorgortanto nuclearka military, laakiin aysan weligeed ka gorgortamayn miiskan aan la keeni karaynin waxay ugu yeertay nuclearka energy-ga ama korontada dhaliyo ee markaa aan shaqo ku lahayn mid dagaal. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa sheegay isbuucan in uu qaadayo tallaabo walba oo looga hortagayay Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Madaxa ugu sarreeyo ee hay-adda nuclearka caalamka, Grossi Rafael, ayaa sheegay shalay in Iiraan hadda 100% ay u diyaarsan tahay samaysashada hubka waxgumaada ee nuclearka. Waayo walaalaha qiimiga loo, xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Turkiga iyo Israa'iil oo looga baqaya inay iskugu dhacaan gudaha dalka Suuriya, iyo xiisada Maraykanka, Iiraan, Israa'iil markaan meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Xuutiga dalka Yemen oo faahfaahin ka bixiya weeraradii ugu dambeeyey Maraykanku ay ku qaadaan gudaha dalka Yemen iyo digniintii u dambeysay ee Xuutiyiintu ay soo saaraan. Laakiin aan walaalaha qiimigalo ku horumarna qodobka ku saabsan militariga Israa'iil ee hadda ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa in ay hadda garanayn iyaga laftirkooda xilliga ay ka dhammaan doonaan dagaalkan iyo goobaha ay doonayaan iyo waqtiga ay rabaan inay la wareegaan Magaalada Gaza oo ay markii hore hadafkooda ahayd inay gacanta ku dhigaan magaalada, sidoo kale ay soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto. Laakiin hadda wararkii u dambeeyey ee ka imanaya gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan militariga Israa'iil wararka laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan tan iyo intii ay dagaalka galeen militariga Israa'iil in ay weerareen 1200 oo goobood. Intaasoo weerar ay sameeyeen, warkii ugu weyn ay la soo shirtageen wuxuu ahaa markii ay shalay sheegeen in ay soo badbaadiyeen ey yar oo magaalada Gaza iska dhex socdo, oo ay sheegeen inuu lahaa mid ka mid a dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar oo weliba la dilay. Qof dhintay ey uu ka dhintay ay yidhaahdeen, isagoo nool ayay dib u celiyeen. Waxaa keliya markii la baarayna la sheegay eygaasi in la yidhaha King Charles. Intaa wixii ka dambeeyey, hadda dadkii Israa'iil laga haystay ee 7dii Oktoobar la qabsaday oo hadda 24 ka mid a, ama inta badan dadka 59-kaas inta nool 24 la sheegay, ayaa waxaa lagu warramaya inay askar yihiin. Askartaas amnigooda muuqaaladii u dambeeyey Xamaas ay soo gudbisay oo kii shalay u dambeeyey uu ka muuqday in khatar uu ku jiro oo halis ay ku jiraan inay u dhintaan duqaynta militariga Israa'iil. Haddaba marka mar wax laga weydiiyey militariga Israa'iil iyo hogaankooda sare, gaar ahaan kuwa hogaaminaya dagaalka magaalada Gaza ay ka wadaan, ayaa wax laga weydiiyey wakhtiga ay isleeyihiin in dagaalkan ay kusoo gabagabayn karaan ama dagaalkan uu ku dhammaan karo. Waxa uu sheegay, aniga buu yidhi hogaaminaya dagaalka iyo midkii soo diray iyo kuweena dagaalamaya midna ma garan karo wakhtiga uu dagaalkan dhammaan karo. Maamulka Netanyahu ayaa hore ugu fakeray in haddii cunnada la jaro, korontada la jaro, biyaha laga jara magaalada, shidaalka laga jaro, in dagaalka uu ku keenayo in Xamaas ay dareemaan culeys, taana ay keento inay aqbalaan nooc walba oo qorsho wada hadallaha ay soo jeediyaan Tel Aviv ama maamulka Netanyahu. Laakiin Qaahiro wixii lagu arkay waxaa la leeyahay waa wax ka duwan. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in laba shuruud aysan ka gargurtamayn. Kow, dagaalka inuu ahaado mid rasmi ah, joojintiisa xabajoojin rasmi ah. Labo, inaan lagala hadli karaynin hubka inay dhigaan kooxaha iska caabinta, hadday ahaan lahayd Xamaas ama Saraaya Qudus iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, dhimashada militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay kor u kacday tan intii ay dagaalka ka galeen magaalada Gaza, iyadoo tiro kala duwan lasoo saaray. Laakiin dhaawaca militariga Israa'iil ayaa la sheegaya inuu kor u dhaafayo 10,000, iyadoo magaalada Khazana lagu dilay in ka badan 51,000. Waa sida ay ku waramaysa wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza, 51,000 oo reer Gaza, iyadoo boqolaal kun oo reer Khazana lagu dhaawacay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa hadda lagu waramaya inay ku guda jirto dagaal aysan garanayn dhammaadkiisa waxa uu noqon karo. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo warbixin yaab leh oo ku saabsan Xuutiga oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii u dambeeyey Maraykanka. Waxaan isla eegi doonaa inta weerar ay qaadeen 24-kii saac u dambeeyey, ma wax waxyeelaha ayay geysteen iyo goobihii ay weerareen. Xuutiga oo qorshaha la sheegayay in isbuucan ay Maraykanka Israa'iil qorsheynayaan qaab kale inay ku wajahaan xaaladda Xuutiyiinta ayaan isla eegi doonaa. Laakiin marka hore aynu ku yar hakana walaalaha qiimiga lahu.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah.
Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaanu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nala socda. Haddaadan weli channel kusoo biirinna, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirto, subscribe aad tiraahdo, pagekan aad follow dhahdo. Wixii macluumaada qaybta hoose nagula wadaag. Aynu u gudubno qodobkii ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ka fuliyo 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Yemen. Xuutiga ayaa sheegay 24kii saac ee lasoo dhaafay in Maraykanka uu ku qaaday 12 weerar oo u adeegsaday diyaaradaha duuliyaha aan lahayn, droniska, iyo sidoo kale gantaalada uu kasoo tuuray Badda Cas maraakiibtiisa ku sugan. Xuutiga ayaa sheegay in Maraykanka 12ka weerar uu ku beegsaday goobo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi Sancaa iyo goobo kale oo ku yaala gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegay dhammaan weeraradii u dambeeyey Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan, in wax khasaare ah aysan ka geysanin. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka uu isku dayo inuu cadaadis uu saaro Xuutiga si uu yiri uu ugu suurogeliyo waxay ugu yeereen riyada Israa'iil ay ku doonayso in dadka reer Gaza si madax bannaan ay siday rabto ugu dhibaatayso ama ay ugu xasuuqdo. Xuutiyiinta ayaa intaa kadib waxa ay fariin u direen waxay ugu yeereen qorshaha cusub ee hadda Maraykanka Israa'iil ay ku doonayaan in ay ku dayaan dalka Yemen oo mar kale qalalaaso iyo dagaal sukeeye ay ku geliyaan. Xuutiga ayaa sheegay cid walba oo isku dayda in ay la safato waxay ugu yeereen cadowga oo ay markaa uga dan leeyihiin Maraykanka Israa'iil, waxay yidhaahdeen in ay dareemi doonaan miisaanka iyo culeyska Xuutiga, oo macnaheedu ay tahay in ay ku beegsan doonaan goob walba iyo deegaan walba oo ay dowladahaasi ama kooxahaasi ay kasoo jeedaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa inta badan hadda ka taliya deegaanada dalkaasi, iyagoo la sheegay inay yihiin kooxda ugu awoodda badan ee ku sugan dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa diiday bishii lasoo dhaafay, isbuucii lasoo dhaafay, qorshe Maraykanku uu ku doonayay in uu ku yareeyo ama uu ku joojiyo weerarada Xuutiga kala dhexeeyo. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shuruud waxay uga dhigeen xabajoojin walba iyo heshiis walba oo ay la garayaan Maraykan Israa'iil inay ka horeyso in la joojiyo dagaalada laga wada magaalada Gaza. Tan iyo intii uu Maraykanku ku qaaday duulaanka ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen 15kii bishii saddexaad ee sanadka aynu ku jirno 2025, ayaa la sheegay Maraykanku inay dileen 124 reer Yemen ah oo ka dhalatay duqeynta ay ku beegsadeen gudaha dalkaasi, iyadoo la sheegay dhaawacana ay geysteen duqeymada Maraykanka inay gaarayaan 256 dhaawac oo la sheegay dhammaan inay u badan yihiin carruur iyo dumar. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhankooda waxa ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, oo ugu horeeya maraakiibta waaweyn ee loo yaqaano USS Harry Truman oo ku sugan Badda Cas. Sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa beegsaday deegaanada Israa'iil ay ku sugan yihiin sida Tel Aviv, Jerusalem ama Qudus, goobtii horey loo ama la yiraahdo ee Israa'iil ay u yaqaanaan Jerusalem, iyo goobo kale ayay beegsadeen, Xayfaan yiraahde, iyadoo sidoo kale Xuutiyiinta sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil tani inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza. Xuutiga ayaa waxa ay sheegeen haddii ay joojiyaan Maraykanka Israa'iil weerarada magaalada Gaza in iyagana ay furi doonaan Baabu Mandab si maraakiibta Maraykanka Israa'iil iyo cidda doonaysa ay marto. Maraykanka ayaa isbuucan waxa uu la yimid qorsho Uu doonayay in dunida inteeda kale uga dhaadhiciyo Xuutiga in loo aqoonsado inay yihiin burcadbadeed caalami ah, taas oo ay dowladda China hadda uu kala dhexeeya dagaal bacan oo dhanka dhaqaalaha Maraykanka gebi ahaanba diiday inay aqbasho waxay ugu yeertay siyaasadda qariska tuurka ee Maraykanka uu doonayo in Xuutiga uu ku sifeeyay inay yihiin burcadbadeed. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.